Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta kulan isxog waraysi la yeeshay guddiyada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berberi. Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayey baahiyaha asaasiga ah ee ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera, iyadoona guddiyadii kasoo qayb galay kulankani ay su-aalo ku saabsan horumarka degmada ay weydiinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana kulankani goobjoog ka ah guddiyada arrimaha bulshada u qaabilsan dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoona saaka kulankani lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Ka hor intii aanu kulanku bilaamin, waxa uu maayarku ka dhegaystay guddiyada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berberi hadallo koob kooban oo ay ku sheegayaan baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin, iyagoona maayarka iyo golihiisaba weydiinayay su-aalo dhinacyo badan taabanaya.
U badan yahay miyaan layrkii laynoo jebinayn iyo biyi labada guddoomiya waa kusoo gudbinaynaa. Magaaladu imaka aad iyo aad ubay rajo ma qabtaa? Cabdishakuur baa rajo laga qabaa. Miyaan layrkaa laynoo jebinayn oo maayarkii loo jebinayn oo wax laga qabanayn iyo
Aan wax wada, aan wax idinla qabana, wax qabsada, wax kale ha qabana, cidna waxba idinku hasiinina. Aqaladiina xaada, dhulkiina nadaafadeeya, xashiishka iska xaada.
Waxaan leeyahay bulshada xaafadaha Berberaay, afarta xaafadood, waxa weeyaan aynu wada shaqaysano, aynu la shaqayno madaxdeena, aynu ku shaqayno iskaa wax qabsa haddii la yidhaahdo.
Nin baa yidhaa layidhi, eegnay eegno arkooda xaajigu moogina. Annagu eegnay eegnay 21-kii xubnood ma wada raaciyo. Haddaan nahay xaafadaha, meel alla meel ay ka saqanayaan marka laga reebo guddoomiyaha iyo Cabdirashiid iyo maxaan ku rahday iyo Bariid iyo maxaan ku rahday gudoomiye ku-xigeenka.
Gabagabadii kulankaasna waxaa kulankani soo xidhay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoona ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha asaasiga ay bulshadu usoo bandhigtay, uguna horeeyaan leydhka oo ah mid ku qaaliya bulshada degmada Berbera, sidoo kale biyola-aan xilliyada xagaaga soo food saarta bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoona guddoomiyuhu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen guddiyada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berberi.
Ilaahay baa mahadle. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa yeeritaankaan isku kii yeedhay inaad dhammaantiin timaadaan ama majority ku timaadaan. Waxaana jecelahay horta waxaan idinku yeedhay inaad fahantaan, dabadeedna wixii aan idiin sheego, wixii ay iga weydiin karaysaan aad iga weydiisaan, iyadoo ay dantii ummadduna aynu wada hayno, ina dhinaca ka haysana dhinaca ka hayo. Weligeedna dhaliilna ma waayayo, dayacna ma waayo. Adduunyada iyadoo qabya unbaa iyadoo qabyaana laga tegaya. Marka waxaan jecelahay inaad ilaa wada furataan waxaan isugu yeedhay. Horta golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu leeyahay guddiyo fara badan. Guddiyadaa fara badan waxay la shaqeeyaan bulshadeenna aynu ka soo wada jeednay ee degmadayna degannaha, nolosheenna unbay qayb ka yihiin. Marka innaga guddigeena ugu ballaaran ama guddiga ugu ballaaran ee golaha deegaanka hawsha ugu ballaaranaya waa arrimaha bulshada.
Khaalid Xasan Nuur, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, magaalada Berbera.